Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Suomen Somali TV oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Study. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ka dhacay wadanka Finland oo aan aalaaba barnaamijkeena ku furno, iyo weliba kulan ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen qaar kamid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku yimid wadanka Finland, oo toddobaadkan kulan ballaaran oo aqoon kan jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka Finland kula hadlay xarunta dhalinyarada Kanava ee ka dhisan magaalada Helsinki ee caasimada wadankan aynu ku noolnahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaanu daawadayaal soo qaadan doonaa intaynu bartamaha barnaamijka kaga jirno. Waa mar kale iyo Suomen Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada caawa qodobada warkeena ugu waaweyn. Qodobada caawa warkeena ugu waaweyn ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Finland Tarja Halonen oo hadiyad saxaafadda aada u soo jiidatay lagu guddoonsiiyey safaaradda Ruushka ee magaalada Helsinki. Sharci cusub oo saameyn ku yeelan doona barashada wadista gaadiidka ama laysinada oo dhaqangalay. Dhacaad booliska uga yaabiyey oo aan horey loo arag oo ka dhacay duleedka magaalada Helsinki. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkeenii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee dalka Finland Tarja Halonen ayaa waxaa hadiyad aad saxaafadda ugu soo jiidatay lagu guddoonsiiyey safaaradda Ruushka ee magaalada Helsinki. Hadiyadaas oo ahayd bisad ama makulaal, qofba sida uu u yaqaano, ayaa waxaa madaxweynihii hore ee Finland Tarja Halonen usoo dhiibay madaxweynihii hore ee Ruushka, haatan ah ra-iisul wasaaraha dalkaas, Dimitri Medvedev. Bisadaas oo magaceeda loo yaqaano Megi ayaa waxa ay wariyayaashu isku dayeen inay waraysi ka qaadaan oo ay sawirtaan, laakiin bisadda oo safar dheer soo gashay, daal badanna uu ka muuqday aawadeed, ayay madaxweynihii hore ee Finland Tarja Halonen dalbatay in xoogaa deganaan ah la siiyo, dibna ay saxaafadda ula kulmi kari doonaan bisadaas marka ay nasato. Madaxweynadii hore ee dalkan Finland Tarja Halonen waxay mar dambe khadka Twitterka la yidhaahda soo gelisay in bisadu ay aad ula qabsatay gurigeeda, haatanna ay aad ugu raaxaysanayso deegaanka Kallio oo ay madaxweynada iyo odaygeedu ku nool yihiin. Sharci cusub ayaa dhaqan galay. Sharcigaasna wuxuu saameyn ku yeelan doonaa dadka haatan doonaya inay bartaan wadista gaadiidka ayaa markiiba shaqeynaya 15 sano. Marka uu qofku 70 sano da-diisa gaartana, waxa ay shaqaynayaan kaararkaasi shantii sanaba mar. Haddii si kale loo dhigana, shantii sanaba mar ayaa la cusboonaysiinayaa. Sidoo kale waxaa saa'idi doona ama aada u kordhi doona kharashka haatan lagu bixiyo barashada kaararka ama barashada wadista gaadiidka. Booliska dalkan Finland ayaa waxay haatan gacanta ku hayaan baaritaan la xiriidha dhac aada loola fajacay oo ka dhacay duleedka magaalada Helsinki, magaalada ku taalla ama degmada ku taalla ee Sibo. Boolisku sida ay sheegeen, gaadiidka dadka qaada oo kasoo socdaalay magaalada Porvoo ayaa waxaa meel dhexe kasoo raacay nin da-diisa lagu qiyaasay 25 ilaa iyo 30 jir. Ninkaas isla markii uu baskii soo galayba wuxuu qoray ku qabtay wadihii gaadiidka ama gaarigaas, wuxuuna ka dalbaday inuu gacanta u geliyo boorsadii lacagta. Boorsadii lacagta marka uu gacanta ku dhigana, sida boolisku sheegeen, ninkaas wuxuu baskii uga daadegay meel dhexe. Dadkii baskaa saaraana waxay aada uga argagaxeen falkaas. Boolisku waxay haatan ku raad joogaan soo qabashada ninkaas. Sida ay sheegeenna, waxa ay ogyihiin cadadda ama tirada lacagta ee ninkaas gacantiisa gashay. Dhaca noocan oo kale ah ayaa waxa ay boolisku ku tilmaameen mid aan inta badan horey loogu arag dalkan Finland, waxayna welwel xoogan ka muujiyeen Waxyaabahaas oo kale marka ay dhacaan sida ay dadku ula falgalaan. Warkeennii caawana, daawadayaal, waa naga intaas.
Wararkii ugu dambeeyey oo inoo aqrinayay Cabdi Muuse Maxamuud ayay ahaayeen. Weli waxaynu, daawadayaal, bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Suomen Somali TV, inagoo had iyo jeer idiinsoo gudbina waxyaabahaan is leenahay dadweynayaasha daawadayaasheena ah aad ayay uga heli doonaan. Daawadayaal, markana waxaanu idiinsoo gudbin doonaa kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee iyagu ka howlgala magaalada Muqdisho, oo qaarkood ay soo gaareen magaaladan aynu ku noolnahay Helsinki, ayaa waxa ay warbixin guud ka bixiyeen xaaladda uu haatan dalku ka sugan yahay iyo weliba marxaladii ugu dambeeyey ee uu wadanku soo maray. Waxaana ka mid ahaa madaxdii kulankaasi ka qayb gashay madaxa hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CRD, Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo weliba iyo Doctoresa Xaliima Ismaaciil oo iyadu ah aqoon-yahanad Soomaaliyeed, iyo weliba suldaan ka mid ah suldaanada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Suldaan Cabdisalaan Maxamuud, oo toddobaadkan Finland booqasho ku yimid, ayaa waxay warbixin guud ka siiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, marxaladda uu haatan dalku maray iyo weliba marxaladihii ugu dambeeyey ee ay dowladda Soomaaliya ee haatan jirta soo martay. Waxaana dadweynaha loo ogolaaday in ay weydiiyaan su-aalaha ay qabaan ee ku aadan xaaladda dalka imanka uu marayo. Daawadayaal, barnaamijkaas ayaanu toddobaadkan guud ahaan kusoo qaadan doonaa si aad wax badan u ogaataan. Waxaa barnaamijka inoo diyaariyey Suomen Somali TV oo
Waxaan barnaamijkan ku bilaaban doonaa hadduu Ilahay aayado Qur'aana, kadibna agaasimaha xarunta ayaan siin doonaa soo dhoweynta. Kadibna barnaamijka waxaan ku wareejin doonaa walaalkay, hadduu Ilahay yidhahdeen, Cabdirasaaq iyo Mahdi si nagu dadaahiyaan panel discussionka. Markuu noo dhamaado panel discussionka, waxaan geli doonaa, panelistayaasha markay hadlaan, waxaan geli doonaa discussion furan. Horeyn aayadaha Qur-aanka, kadibna waxaan u yeeri doonaa, insha Allahu tacaala, Tomin Ayahotayaha Cabdiqaadir, insha Allah. Sayidka guddoomiyaha ururka uu noo soo xiri doonaa, maadaama Soomaaliya iska joogno, reer Soomaaliya fara badan baa nala jooga. Madaxda way soo xidhnaa, kulamada ma furto. Marka dhaqankii Soomaaliya aan isticmaalayna maanta, maadaama reer Soomaaliya nagu badan yihiin. Soo dhow, Sheekh Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، الله يا mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah. Allah yaa mahad iska leh halkan isugu kaaya keenay annagoo caafimaad qabna. Allah yaa mahad iska leh iimaankana siiyey, walaalana naga dhigay. Intaa kadib, ma rabo wacdi badan inaan ku dheeraado, laakiin aayaadkii aan akhriyey ama suuraddii aan akhriyey oo saddex aayadood oo gaagaaban ka koobnayd baan rabaa wax yar inaan isdul istaago. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa waqti ka mida waqtiyadiisa. Kolley xigmadda iyo muhiimadda uu ugu dhaartay kama marno, meesha ayay ku jirtaa. Waa xilliga casarka la yidhaahdo, ama salaada casar ha noqoto ama waqtigaba ha noqotee. Kadibna waxa uu sheegayaa insaanka asagu uu abuuray oo uu nooga aqoonta badan yahay iyo waxa uu yahay iyo noocyadiisa. Saalixa ood samaynaysid baadan jaanis u helaynin oo aad dhib kala kulmaysaa. Wanaaggii dadka aad faraysay baa dhibaatooyin aada u tiro badan kaa soo gaarayaan. Marka aayadda ama qeybta u dambaysa waxay leedahay waa inaad ku sabirtid iimaankaaga, camalkaaga saalixa ah iyo wanaagga, alamru bilmacruuf iyo wanahyi can ilmunkarka. Sabir waa inuu mar walba daba yaallo. Aquulu qawlii hada wabillahi towfiiq.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaanta salaamka kadib, waxaan la qabaa walaaladii iga horreeyay, Sheekh Maxamed iyo Shujaac, mahadcelinta in aan marka ugu horreysana kasoo bilowno Allahina abuurtay subxaanahu watacaala, na ihaysiiyey caqli iyo noo yeelay garasho, waqtiga iyo awooddana na siiyey, isla markaana nagu ilhaamiyey in ummadda Soomaaliyeed kulamadeeda iyo arrimaheeda iyo inta sida positiveka uga qayb qaadanaysa inaan ka mid noqono. Runtii haddii Ilaahay loo mahad celiyan, sida uu Sheekh Maxamedna uu noo joogayo, shuyuukhda kalebe, la in shakartum la aziidanakum. Nimcooyinka marka laga shukriyo, Ilahay wuu ziyaadinayo subxaanahu watacaala. Sheekheenna iyo suldaankeenana uu joogaa, dabcan kama hor dhacayo diinta iyo culimada, laakiin Ilahay waan mahad celinaynaa mar kasta. Marka xiga, laba gruuba inaan si gooniya ugu mahad celiyaan doonayaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo hay-adda FCA ee suurtagelisay in ay walaalada noo yimid ee martida ah ee dalkii hooye ka yimid.
Iyagu keenay barnaamijka u sameeyey muddo usbuuc ku dhowaad ahna haddii aysan ka badnaynba ay martida u ahaayeen, culeyskoodana ay saarnaayeen. Kadibna fursaddan nala ogolaaday in walaaladii yimid ee howlaha kalena u yimid markii waqtigoodii hawsheedii ay dhammaysteen in ummadoodii iyo jaaliyadoodii iyo dadkoodii ay la kulmaan, iswaraystaan, waxna isdhahaan. Waan u mahad celinaynaa hay-addaas. Waxaan kaloo rabaa sidii idinkana inaan idin mahad celiyo aqbalaadda aad soo aqbasheen kulankan oo si deg dega runtii lagu abaabulay. Maanta oo qabow daran uu jirayna inaad soo ajiibteen runtii waxay tilmaamaysaa wax gooniya nagu dhalinaysaa, farxad gooniyana way noo tahay, kalsooni fara badanna wayna siinaysaa ka urur ahaan guud ahaan. Anigoo ku hadlaya dabcan magaca xarunta, waxaan rabaa inaan kolley waan ogahay waanan ku kalsoonahay inaydnan u baahnayn dardaaran fara badan iyo hadal badan in la isdhaho, laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo uun si aan ugu celiyo wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, in marka aan doodayno aan haddana wada hadlayno dalkiina iska warsanayno in laba arrin lagu saleeyo runtii waa muhim. Marka koowaad mawduuca inuu ku saabsanaado wixii lagu wada doodayo wixii laga wada hadlayo oo aan mawaadiicda laga bixin waan ku dardaarmayaa. Marka labaadna in asluubtii iyo sidii wanaagsaneed ee reer Finland lagu yaqaanay uu hadalka ku socdo, jidkaas uusan dhaafin, oo xataa iyadoo su-aalo adag la isweydiin karo haddii loo baahdo ayaa hadalkana wuxuu u baahan yahay in la doorbido kii la dooranayo. Isku soo wada duub guud ahaan martida inoo joogta maanta runtii waa marti qiimo badan, sharafna way u tahay xarunta inay soo dhaweyso martida inoo joogta ee suldaankana uu hogaaminayo. Hadda ka hor suldaanana wayna soo mareen, laakiin maanta Suldaan Cabdisalaamna wuu nala joogaa, isagoo suldaan ah, isagoo nin dhalinyaro ah, isagoo sheekh ah, isagoo maaragtay howlo badan ugu jira ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdiisana walaalaha iga dambeeya kolleyba ka warrami doona. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay nala joogto walaasheen iyadana Maama Xaliima, oo aan ognahay wax badanna tviyada ama idaacadaha aan ka maqalnay. Sharaf bay u tahay xarunta laftirkeeda inay maanta soo booqato ee ummadda Soomaaliyeedna halkan ay kula sheergarayso dareenkeeda, dadkeedana ay jaaniska wax ka siiso. Dabcan sidoo kale walaalkan Jibriil Ibraahim Cabdulle oo isna wax fara badanna reerkanaba ay hore ula shaqeeyeen, oo ilaa 2001kii baan xusuustaa inaan Muqdisho iyo meelo badan isku aragnay, xarunta Muqdisho inay wax badan wada shaqeeyeen, inuu fursadana maanta nagala qayb qaato nala ateen gareeyo runtii aad baan ugu faraxsannahay. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada Finland mar labaad. Wax badanna waa la idin yiri hadalladaas qabowga nala qaybsadana waan mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaan u malaynaa Cabdilqaadir wuxuu noo sheegay inay maanta maalin qabow badan ay tahay. Ma filaynin in intaan oo dhalinyaro u badan inaynu maanta noo imaanayso, laakiin aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa Kanafa oo suurto gelisay inaan maanta meeshan ku wada kulanno. Raalliga ahaanaysa inaan waqti badan ka dilay walaasheen Xaliimo, laakiin intaas ka hor waxaan rabaa in aan idin sheego mabda'a maanta aan meeshan u joogno. Waxa waaye maadaama saddex qofood oo muhiima ay yihiin, waxaan isdhahnay waxaa jirta Soomaali badan oo xiiseynaysa, doonaysa inay waddankii wax ka ogaato xaaladdusi lagu sugan yahay, wixii dhiba ama loo arko inay horumarin tahay, sida looga baxayo dhibkaas, iyo 3 sano ama 4 sano oo dowladdan hadda jirta kadib maxaa la sameynaya. Waxyaalo badan la isku haystaa. Waxaa jirta dastuurkii aan weli dhammaystirnayn, waxaa jirta dastuurka waxyaalo badan oo faraayo oo la rabo in 40 sano la qabto. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweyneynaa.
Soo kaleeta anigana aan daba raacsanaya walaaladii iga horreeyey sida bulshada Soomaaliyeed oo Finland ku nool ay mar kastaba isugu duuban yihiin, ay shirarkan oo kaleeta kasoo qayb galaan. Maantana maalin gooni ay tahay oo cimilada aad ay u qallafsan tahay. Marka aad baan idinkugu mahad celinaya. Sidaas oo kaleeta waxaan mahad gaar ah aan tan Ilaahay ka sokow aan siinayaa walaalaha halkan nala joogo ay ugu horeyso hooyo Xaliimo iyo suldaanka, Suldaan Cabdisalaan, oo marar badan halkan noogu yimid. Sidaas oo kaleeta Jibriil waxaan leenahay futureka noogu imaam halkan. Waxa weeye dad fiican ayaa jooga Finland. Inta uu sheegay Mahdi waxa weeye waxaan idinku soo dhaweyneynaa marka hore Xaliimo oo ka hadli doonta Soomaaliya iyo howlaha ay ka soo qabatay oo dib u heshiisiintii iyo ku saabsaneyd. Waxaan markaas aan siin doonaa insha Allah, sidaas ayay isugu xigay doontaa Suldaan Cabdisalaan oo asna warbixin kooban naga siin doona sidaas oo kaleeto Jibriil oo asna nala joogo muddo badanna Soomaaliya joogay, asna wuxuu ka hadli doonaa diasporaha Iyo waxyaalaha looga baahan yahay, maadaama haddanta Soomaaliya kolley asagaa noo sheegi doona, Soomaaliya ay lugaheeda mar dhow ku istaagtay ayna ku istaagan tahay, haddanta waxyaalaha looga baahan yahay diaspora. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa aniga iyo Mahdiba walaasheen marna ah hooyadeen Xaliimo.
Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta halkan joogo, bulshada Soomaaliyeed ee Finland joogtana aan la kulanno. Waxaanan uga mahadcelinaynaa Rabbi ka sokadiis ururka halkan nagu casuumay iyo hay-adda Finland Church Aid oo ayadana noo suuro gelishay inaan maanta halkan isla wada joogno, aana isla qaybsanno fikradaheena, wixii aan anagu ognahay, adinku waxaa ogtihiin, inaan kala faa'iideysano. Sida la idiin sheegay, aniga waxaa la yidhaha Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ku magac dheerahay Xaliimo Yarey. Magacaa iga harin waayo, anoo yaraa la ii bixiyey, laakiin wuu hari la-yahay. Backgroundkeyga waxaa Xamaraan ku dhashay, meeshaasaan wax ku bartay, jaamacadda asagaan uga baxay. Markii dambena jaamacadda beerahan macalimad ka ahaa. Dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacayna bulshada dhexdeedaan ka shaqeynay. Waxaan wax ka aasaasay urur la yiraahdo Iida oo haweenka sidii wax loogu qaban lahaa ka shaqeynaya, markaas oo dhibaatada haweenka ee aada u badneed. 95-tii markaan arkay in aysan waxba saxmayn oo wax kasta sii qaldamayaan, sida aa usoo baxdeen oo kale aan u baxay. Waxaan aaday Mareykanka. Waxaan is ili, Soomaaliya waxba uma qaban kartid intaan ka ahayn, wax yar oo aa u qaban kartid waxaa waa inaa ilmahan wax soo bartid si hadhow ay waxtar u galaan ee waxtar u noqdaan. Mareykankaan aaday, waxaan ilaa 2007-dii aan soo joogay. 2007-dii haddana go-aan kalaan qaatay oo ah ilmihii way koreen, jaamacaday wada galeen, meeshaan waqtigaan ku dhuminaa, laakiin waxa yaroo iga haray waxaan uga faa'iideyn karaa. Cimrigaa socda, aqoontii wixii la isoo baray iyo wadanka wixii isoo geliyay iyo waxa aan tari kara, bal inaan ka faa'iideeyo oon dib ugu laabto wadankii. Xamar ma aadin, meel aanan weligay ku dhalan oonan arkinaan aaday, sababtoo ah meesha ugu waxay ahayd markaas ugu dhibka badan, hay-adaha caalamigana aysan tegin, laakiin iska noolaa. Waxaa waaye Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq, Balanballe, dhulkaasaa aan Xeraale meel la dhahaayo, dhulkaasaan tegay oo muddo hadda 2007-dii ilaa iyo hadda aan ka shaqeynayay. Alxamdulilah, wax badan waa markaan aadayay waxaa la dhahay, maxaa ka doonaya, ma waalantaha, waa lagugu dilaa dadkii, waa la yaabanaa. Laakiin alxamdulilah hadda dad badan way tageen oo wax waa ka socdaan, dadkuna waa nool yihiin. Waana aadaan ugu faraxsanahay, aadaana runtii sharaf ugu dareemaa go-aankii aan qaatay oo aan tegay. Intaas waxaan u sheegaa keliya intiinaan dad idinka mida hadday noqdaan, ogaada inaa wax qaban kartiin, ogaada inaa wax bedeli kartiin. Intaas aan idinkugu sheegaa. Wadanka haddaan idin sheegno wixii aan soo marnay iyo meesha hadda la joogo oo walaalahay kale ay ka hadli doonaan, aniga keliya waxaan ka qayb qaatay processkii lasoo maray ee lagu dhisay dowladda hadda jirta. Marka ugu horeysa horta in markii ay bilaabatay in baarlamaanka uu isqabsaday, uu laba noqday, laba inay noqotay ra-iisul baarlamaan uu yeeshay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inay isku dhacayaan, ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul baarlamaankii inay isku dhacayaan, wax cusubna aysan ku ahayn dowladda ugu dambeysay, laakiin taariikh soo socota oo soo laalaabanaysa 12-kii sano ugu dambeysay, oo markasta la leeyahay dowladda ku meel gaaraha la sameynaa, 4 sano kadibna waxay diyaarinayaan dowladdii looga gudbi lahaa oo lagu gaari lahaa si dimuqraatiyad ah, oo qof kastoo Soomaaliya uu codkiisa u dhiiban lahaa, qof kastoo Soomaaliya uu u dooran lahaa qofka uu rabo, degmo kasta loo dhisi lahaa maamulkeeda, tuulo kasta maamulkeeda loo dhisaa. 12 sano ee nagu qaadatay. Picturena ma jirin muuqanayo oo kusii dhahayo alleeleh waa u dhownahay, waa un kasii fogaanaynay. Taa waxay keentay markii dambe in Kampala la iskugu tago oo lasoo saaro go-aamo lagu shaqeynayo iyo road map wax la leeyahay, oo markii ka dhinneed hal sano dowladdii. Ma jirin baarlamaan wax dooranayo, sidee wax la yeelaa. Civil society-ga runtii, ururada bulshada Aaday u shaqeeyeen, aaday u dadaaleen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Jibriil, ururkii uu hogaaminayo, ka shaqeynayo CRD la dhaho, oo arrintaas kaalin weyn ka qaatay. Ururar kaloo ayagana sida ururka iida ama ururar kaleeto ee kaalintii ay ka qaateen oo ahayd in laga qayb galo oo la yiraahdo maya, saan wax kuma soconayso, waa inay dhammaataa dowlad ku meel gaar ah. Sida keliya ay ku dhammaanaysana ma aha dowladda hogaamiyaasheeda hadda jira ama baarlamaanka jira aa keeni kara dowlad fiican oo ka bedelantan wax dhacaya ma aha. Cidda keliya oo ka madax bannaan oo wax magacaabi karta ama waxaan wax ka bedelan keeni karta inay tahay odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasheena diinta. Odaga dhaqanka oo Soomaaliya, suldaan waa wiil dhalinyaro ah, laakiin haddana waa oda dhaqameed. Dhaqan keliya ma ahan, haddana waa inuu diinta yaqaanaa. Intooda badanna waa saas odayaasheenu, waana hogaamiyeyaal, haddana diintii muslimka ay si fiican u yaqaanaan. Meesha keliya oo loo baxsan karo waxaa niri waxa waaye odayaasha, waa in odayaasha loo noqdaa. Maxaa aan saldhig uga dhiganaynay midaas? Waxaan uga dhiganaynay intii heshiis lasoo maray oo millions oo lacag ee lagu bixiyey, odayaasha kuma jirin, lagama tixgelinin, lagama qaybgelinin, lagalama tashanin. Waxaaba dhacaysaba meelo badan, ama ha ahaadaan nimankii dagaalyahanada ahaa oo warlordka ahaa oo jabhadaha kala duwan waday, odayaasha kaalintooda ama awoodda ay leeyihiin ayba burburinayeen oo lalama tashanin, ilaa cunuga wiilka qoriga haysto inuu odaga qiimaba u yeelaynin oo waxba ka qaadanaynin, kala tashanaynin, ama inay sameeyeenba odayaal aan jirin oo ayaga u shaqeeyay inay sameeyeen. Haddii ay noqotay xataa muxuu ahaa qolooyinkii ayagana hogaaminayay diinta, ayaga naftooda inay odayaashii ay ka boodeen taladoodii, aysan waxba tixgelinin. Tan kale waxaa kale marka ayadana tusaale ahayd meelihii ay odayaasha ka qayb qaateen inay nabad ka keenaan, shirarkii iyo dib u heshiisiintii ay odayaashu ka qayb qaateen waa hirgaleen waana tooseen. Waxaana daliil u ah oo aan ahayn been oo markhaatina loo raadinaynin, Puntland iyo Somaliland saldhig waxaa u ahaa jiritaankooda iyo heshiiskooda odayaasha isu yimidoo go'aanka ka gaaray. Annagoo arrintaas sabab uga dhiganayna, midda kaloon sabab uga dhiganayna eed odayaashu dagaalkana ma ay gelin, nin kasta tuuladiisa iyo reerkiisa uu hogaaminayo ku noqday. Haddana isla saas ayadoo tahay, meesha ay joogaan tuuladaas dadka wada degan, qabaa'ilka wada degan ay ka dhex shaqaynayaan, waana isku haayeen, noloshuna waa jirtay. Soomaaliyana marka saasay ku socotayba oo garaangarteeda ay ku wareegeysay. Meeshaasaan sabab uga dhignay odayaasha in loo noqdo. Tiina shaqadeediyaa la galay. Waa markii hore aadaa looga horyimid, laakiin markii dambe waa lagu guuleystay. Marka iridda keliyoo la aadi karay ahayd in odayaasha, maxaa yeelay dowladdii markaas jirtay haddii ayaga ay noqoto inay dad magacaabaan, hadda ninkii waana qayb, waana karinaa, waana qaybinaa, waana cunaahay noqonaysaa, wax soconaya ma aysan noqon karin. Saasay odayaasha ku yimaadeen. Laakiin dhanka kale waxay noqotay si aan qurxooneyn ay noqoto, qof kasta ayaamahaas koofidda iyo tusbaxa iyo cimaamadda Soomaaliya qaalay ka noqotay iyo shaalka. Nin kasta wuxuu soo qaatay koofi, cimaamad, shaal, tusbax, wuxuu yidhi odayaan ahay. See u kala saareen marka adiga dhibki dhacay taasay ahayd, ayadana aad u dhib badneed. Wasiir kasta odayow keensaday, xildhibaan kasta odayow keensaday, si asaga uu u magacaabo, oo maadaama gacantii magacaabidda ee odayaasha gashay, waxay noqotay inuu odagii asaga keensado, inuu meeshaas ku biilo, in lagu haayo meeshaas, dadkii kale in laga ilaaliyo. Kuwo waxayba gaareenba inay la seexdaan habeenkii eeba ka akicin, waa seexiyaan, waa soo toosiyaan, hoolkay keenaan, maalintii oo dhan hoolkay ku ilaaliyaan, waa la noqdaan guriga ay la joogaan. Runtii heerkaasaa qaarkood ay gaareen oo waxaa awood loo waayay dadkii kale inay odayaasha arkaanba ay fiiriyaan. Garowe heshiiskiisa waxaa ku jiray oo ka mid ahaa waxyaabaha la bedelay ay ka mid tahay aad ay haweenku, ururada haweenku aaday u dadaaleen, aadaa loo shaqeeyey, loobin fiican aan qabanay, muxuu ahaay petition aan saxiixnay, intaasoo haween, intaasoo qofaa laga saxiixay in haweenka la siiyo 30%.
Meel kasta oo dowladda, ama aha xildhibaan keliya, meel kasta oo dowladda ama guddi la magacaabo ha noqoto, ama mid la doorta ha noqoto, ama shaqo la isu dhiiba ha noqoto, haweenka. Maxaa yeelay haweenka intaas iyo in ka badanayba xaq u leeyihiin, sababtoo ah horta bulshada ayagaa u badan. Markii la istiriyo rag iyo haween, haddaan istirino waa idinka badannahay. Midda labaad waxaa waaye haddayba nolol jirto oo Soomaaliya ay taagan tahay, haweenka u sababa. Gabadha ama injineer ha ahaato ama takhtar ha ahaatee, hadday ku qasabto shaahay karinaysa ilmaha ay u biisho, si ay iskool u geyso, si ay ciddii wax u siiso. Tan bannaanka joogta sidoo kaleeto, ayada intaysan nafteeda ka fakarin, ilmaheeda ka fakarin, waxay ka fakaraysaa reerkii sida wax loogu dari lahaa. Taas waxaa usii dheer inay nabadii ka shaqeeyaan. Taas waxaa usii dheer inay waxbarashadii ka shaqeeyaan. Taas waxaa usii dheer inay jiritaankii wadankii inuu jiro, caafimaadkii inay ka shaqeeyaan. Marka irid kasta oo la fiiriyo waa gelayaan, waa u taagan yihiin. Waxaa waa geedkan la dhaho jirjiroolaha oo meeshii la saaraba u ekaanayo ay noqdeen haweenkii. Runtii xaqay u lahaayeen, wax ay xaq u lahaayeen waa in wax laga siiyo bulshada nuskeedi waaye. Haddii laga tago bulshada nus, waxaa maqan howshii nus iyo in ka badana aa maqan. Tan kale waxaa waa tusaale yaraa idin siinaa. Markii la dhoofaayo oo immigrationada la maraayo, dadka way ka leexdaan meesha gabadha ay fadhido, naagta ay fadhido counterka immigrationka. May naagaa fadhida, xaasid waaye, naagaha waa qodqod badan yihiin. Wax kale ma ah, naagaha wadaniyiin waaye, waxay ilaalinayaan sharciga runta ahaa ay ilaalinayaan. Marka haweenka taasaan aan ugu dadaalin inaan 30% helno. Weliba waxaa go-aanka wuxuu ahaa Garow, waa xasuustaa, habeenkii 8 saaca la saxiixay, saasaan u taagnayn. Wuxuu ahaa 30% haweenka in halkaas loo dhigo. Waxaa qaybin doono oo qaybsan doono haween muhiimah iyo ururada bulshada oo muhiimka ah aa u qaybin doona haweenka, odayaasha looguma dhiibayaa layiri. Maxaa yeele waxaan ognahay, waxaan ka dagaalayna waxay ahayd dhaqan ahaan iyo waxa jirayba wiilka iyo gabadha inay kala horeeyaan, wiilka in loo hormarinayo. Waxa dhaqaalaha hadduu yar yahay oo iskoolka uu lacag yahay, gabadha lama geynayo, wiilkaa la geynayo. Maxaa yeele ciduma wada awoodaan inay labadaba ka bixiyaan. Dhaqan saas ahaa lagu soo koray. Waxaan aad ugu dadaalnay in qaybta saas loo dhigo. Haddana Gaalkacyaa la yimid, waa la bedelay. Waxaa la yidhi maya, odayaasha ah loo dhiiba. Waxyaabo badanaa laba bedelay. Kaas tusaale keliyaan aan usoo qaatay. Waxaa waxyaabihii go-aanka lagu gaara waxay ka mid ahayd marka guddi ka madax bannaan oo xor ka ah dowladda ama systemka markaas jira ama xataa maxkamadihii iyo kulli ka madax bannaan oo cidu aysan hogaamin karin in loo magacaabo. Markay odayaasha soo xulaan xildhibaanada, cid baarta oo tiraa kan qofkan waa sax, kanna sax ma aha. Guddigaas 27 qof oo ahaa, guddigaasaan ka mid ahaa oo aniga iyo wiil kale guddoomiye ka ahayn, Xiir Cabdulaahi la yiraahdo. 2 beri waxay nagu qaadatay marka, 2 beri annaga 27-ka annagoon shaqo badan gelin in aan ka hadalno keliya sida aan u shaqaynayno. Waxaan niri Soomaaliya maanta ma dhici kartaa in ay jirto wax aan leenahay oo go-aan fiicana oon soo saarno? Ma naga imaan kartaa in aan soo saarno baarlamaan baarlamaankii kale hore ka duwan? 12-kii sano baarlamaanadii lasoo maray baarlamaan ka duwan ma naga imaan kartaa? Ma noqon karnaa dad hal cod ah oo meel kastoo nalaga soo galo aan u jixin jixin? Ma noqon karnaa dad qabiilka ka madax bannaan? Yes, qabiilaanna soo magacaawda oo meeshana keenay, laakiin jaranjaro aan kusoo gudubno ma noqon kartaa oo hal cod ma yeelan karnaa? Runtii sidaasaan u shaqaynay oo ay ku dhacdo oon ku guuleysanay. Waajibkeennana wuxuu ahaa saddex wax keliyuhu ahaa. Mid wuxuu ahaa in aan soo saarno liiska odayaasha runta ah ee soo xulaya xildhibaanada magacyadooda inaan soo saarno. Midka kale wuxuu ahaa inaan soo saarno oo soo ogolaano liiska guddigii ama shirweynihii ansixin lahaa muxuu ahay dastuurka. Midka saddexaadna wuxuu ahaa xildhibaanada ansixintooda in aan soo saarno. Waxa laga fiirinayeyna waxay ahayd midda koowaad qofka inuusan dambiile ahayn. Midda noogu weyneed waxay ahayd qofka, midda noogu adkeeday ahayd. Midda labaad waxay ahayd waxbarashadu ilaa dugsiga sare inay tahay, go-aanku saasuu ahaa.
Taas waxaan u helnay xal, maxaa yeelay dugsi sare dadka dhanaa ka wada baxeen. Shahaadada waxay taalaa, muxuu ahaaye, suuqa Bakaarahay taalaa, maxaa Cabdulla Shideeyay taalaa, qof kasta waa keensan karay. Adigu see ku kala garanaya? Marka waxaan ku kala garanaynaa dhahna imtixaanaan qaadana. Adinka hadda markii citizenka la noqonayso imtixaan lama qaado, qofka imtixaan u gala. Imtixaan halkaasuu noo soo fariisanayaa, mid qoraal ah iyo mid muxuu ahaay af ahba oo su'aale ah qofka laga qaada haddii Ilaahay idmo.
Haddaad Soomaali waa mushkilootay. Mushkiladan maaha 20kan sano hadday burburtay, waa uga sii horreysay oo zaman fara badan bay soo martay. Taariikhda waxaynu ognahay Soomaalidu ma dhicin 10 sano ilaa 15 sano dagaalaan ma dhicin cabra taariikh intii la garanayo. 200 oo ugu dambeysay weliba Soomaalidu waxay ku jirtay uun kufaakac. Dagaalkaasi mar wuxuu ku imaanayay jihaad bannaanku uga imaanayay dhinacyo bannaanka, marna iyada istumaatiyeyso isu geysanaysay. Marka sidaasi waa sidaynu isu dhignay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Inaynu inagu marka inaynu qaadano go'aan run ah oo dhab ah oo ummadeed, go'aan aynu dib inta tilaabo u qaadno aynu leenahay war wixii horenu yani waxbaa naga khaldama fara badan, waxa inaga khaldamay si wada jira ma ku saxnaa oon ahayn si ama qof ama qoys ama wax lamida marba la ceyrsanayo, marba wax ceyrsanayo aan ahayn. Taas waxaan u malaynayaa Soomaalida waxbay u taraysaa baan isleeyahay fara badan. Intaas waa iska horudhac weeye. Mahdi khayr Allah siiyo, nin khibrad badan oo cajaa'ib oo suurad kale uu muujiyey inaan ahay, laakiin runtii wax waa ka warhayaa, laakiin wax badan oo runtii ma politicianna maahiyo, siyaasi maahi. Wax fara badan baan usoo taagnay. Waxaan u soo wadaa hadalkaas waxaa weeye dagaal baa dhacaya, 600 oo qof, 500 oo qof baa dhimashiya dhaawac noqonaysa, lama kala qaban karo dadka. Marka intaa dhammaadaan baa waxaa leeyahay dadka walaalaha ha la heshiisiiyo. War shalay walaala miyaysan ahayn? Hal qof markuu gabar baa tiri war xalay dhalay, haddii hal qof marka la joogo qof keliya la dilo, maxaa xalay dhalay loo qaadan waayo? 500 oo qof oo dhimasho dhaawaca maxaa loo qaataa? Markii displacement dhaco oo dil dhaco oo mushkila dhacdo oo la qaxo. Haddeertaan reportkii ugu dambeeyey oo UNHCR Soomaaliya ka samaysay, iyadaa waxaa dhici karta run inay tahay inay beenta, anu ma garanayo, laakiin according UNHCR report oo haddeertaan ay soo saartay, dowladaha IGAD keliya Soomaalida qaxootigoo joogta waa 0.22 million. Dadka gudaheena ku qaxayna waxa weeyaan 1.3 million. Dadka IDPska gudaha ku barakacayo guryahooda gobolkan ka kacay gobol ku dhegan tegay. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego 20 iyo dhowrkii sano hadda waagaas ka dambeysay ilaa haddeertaan waxaan arkayay geedo la fadhiyo, geedaha la fadhiyo. Marka waa meeshaan usoo socdo, odayaal baa ka shaqaynayay. Waxaad arkaysaa, waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo waxaa la yidhaha nabadda caatada ahayd. Ethiopia waxaa ka dhacay laba qabiil baa isku dilay, dhimashadii dhaawacu 250 iyo ilaa 600 oo qof oo dhimasho dhaawac ay noqdeen. Niman professor haddaan idiin sheego, waxaan diidaya qabailka inaan sheegay, aad garanaysaan baa yimid oo saddex nina anugu aan aqaanay, waa Dr Hebel iyo Dr Hebel, Dr waa rag dhuudhuuban oo dhexda u xiran tahay oo cajaa'ib oo boorsooyin wato. Waayahan iPod kama soo bixina, laakiin sidoo kale boorsooyin kale oo cajaa'ib watay. Markaasay soole waxa waayno barkii maxaa saa loo samayn waayno almiina ma xaggaa laga baa waa la sheekeynayaa. Odayaashii waa dhegaysteen, labadii qabiil u tagay waa dhegaysteen. War nimanka carruurta waaweyn maxay yihiin bay yidhahdeen. Waxaa yimid odayaal halkaa marada u joogto oo ula wata oo go'yaal xunxun wata oo aanan islahayn anagu wax badan baa odayaashan ku jira. Markay dhex fadhiisteen oo labadii reer isu dhegaysteen bay waxay sameeyeen waxyaalo la yaab leh. Markay geedkii ka direen ba iyaga fadhiisteen, go'aan bay qaateen.
Casarkii dambe waa 3 maalmood 3 habeen, 600 oo nin baa dhimatay, waa lagu faataxaystay. Marka odayaasha Soomaalida waxaa ku jira garaad iyo kas weyn oo u baahan in loogu hiiliyo nabadda waddanka ay ka shaqayn karaan. Waxaa dhacay culumma waxay raalli ha ahaataan culummadu, waxaan rabaa inaan culumma waxay u garnaqdaa nin geel dhacay iyo nin kale. Kii geela dhacay baa kitaab Jaamac maray, wallaahi billaahi tallaahi inaanan geelaa dhicin. Markuu saas yidhi yaa shahwadii daadata. Markaasaa oday meesha fadhiyay oo kuwan sheegaya wuxuu yidhi, war ninka dhaar celiya, war ninka dhaar celiya. War culimmadu waxay oo dhaar celin maxaa la yidhaha? Markaasuu yidhi, waxaa ku dhaarisaan inuu xoolihii qabo. Markaasuu dhaartay, wallaahi billahi tallahi waa qabaa buu yidhi. Ninkii oday arkay baa ii sheegay oo wuxuu yidhi, waxaan arki jiray laba diilimadoo cadcadoo lugaha uga yaalla meeshii ay dhacaanku maray, shahwadu maray. Waxaa dhacay nin la oran jiray ka mid ahaa Soomaalidii, yacni xukamadii Soomaalida ka mid ahaayo, dadkeennan ayna soo gaarino, Geedi Shadaro la oran jiray baa iyadoo jiilaala yaa nin baa u yimid. Wuxuu yidhi, walaalow, adaa haysta dibiyo, dibigaagaa buuran inta isiisid aan carruurta u qashee, markuu roobku do'o waxaan ku siinaya laba sac. Soomaaliduna waxay tiraa saca dhalay nin mar buu qiimo leeyahay, marka uu qiimaha leeyahayna ninkiisu iskama bixiyo, waa markuu jilaalka ka baxo, labada cagooda horena uu biyaha kula jiro, labada dambena uu cawska uu kula jira, naqa kula jiro, markaa ninka iska leh iskama bixiyo. Marka laba sac baan ku siinayaa isdhalay, waxa weeyaan waa sac weyl wata oo irmaan baan ku siinayaa bay dibiga kaa siinaya. Dibiguna markaas hadday barwaaqada ay tahay ma gooyo intaas. Roobkii baa da'ay. Markii roobkii da'ay iyo wuxuu ku yidhi culum waxoogaa ilaa ninka fiqduur baa reemiyiga gadaal ugu jiray, nin walba waxa la war waxaa laguguma lahaa la yidhi. Oo maxaa lagu leeyahay? Dibigii keliya. Haddana dib waa la heli karaa oo doog weeye. War waxba iguma lid. Culumaa la isu geeyey. Culimmadu waxay waxaan dibigii ahayn oo lagu hayaa ma jiro. Geedi Shadoor baa kitaabkii kutusuu yidhi, kitaabna ma aqrin yaqaano, laakiin kitaab kaluu haystaayoo caqli ah iyo xikmad. Kitaabkii fiifiirshay, maxaan ka fiirinaysaa la yidhi Geedi Shadaro. Markaasuu yidhi, waxaan ka waayey buu yidhi minhaajka, jiilaalkiina cadiin la'aw, gugiina caana la'aw. Marka wisdom weeye, waa wisdom, waa caqli weeye. Waxaan intaa u jeedaa odayaasha Soomaalidu marka la xalinayo khilaafka iyo dhaqanka Soomaalida waa mawsuuco, waa cyclopedia, waa resource, waa marjic. Waxay iina geyn karaan barul amaan iyaga iyo culamaa udiinkuba. Laakiin waxaynu rabnaa innaguna inaynu iimaansanno, iyaguna na iimaansadaan. Waxaasoo khilaaf oo dhacayoo ugu yaraan 60 70 khilaafaan ogaayo odayaashu xalliyeen, waxay u baahan yihiin waxa in la qoro, in la record gareeyo, in database laga sameeyo, mid walba sidii loo xalliyay in la ogaado. Waxaasoo dhan waxay inaga tarayaan Soomaalida wi'aamkeedii, isu soo celinteedii bay wax ka tarayaan. Dowlad baa hadda laynoo dhisay. Ugu yaraan waxa ay leedahay waxaa ka mid ah ragga jooga qoryamo wataan, horeyna umaysan soo wadan oo kumayna noqon. Waa arrin muhiima weeye, laakiin ma dhammaystirna. Waxaa ka dhiman waxa weeye sida hadda wax loo dhisay waxay ahayd reer hebel muxuu qaadan karaayo, intee ka geli karta baarlamaankii. Waxaasi wax wanaagsan weeye, laakiin wanaag inooga filan maaha. Ummad 30 sano dhiiggeedu daadanayay oo islaynaysay, waxaynu u baahannahay musaalaxaynu u baahannahay, tuulo tuulo, magaalo magaalo, gobol gobol, reer reer, qabiil qabiil. Intaynu guryahanagii tagno, sidii dhaqanka ahayd isu tagno, alla barino, geedaheennii tagno, Ilaahay xusno, inaynu qalbiga naga xaaranaynu u baahanna. Haddaynaan taas helin waxba noqon mayno walaalayaal. Waa jabaynaa, waa ceeboobaynaa, waa gumoobaynaa. Saynu maanta ku jirna si ka xun baynu noqonaynaa.
Wax yar baan ku darsanayaa saan waqti uga faa'iidaysano. Labadooda si xikmad badan u hadlay. Waxaan rabay inaan yaxyar ka dhawaajiyo shirka hadda aan inta u nimid. Dhibaato badanaa nagu dhacday haddaan Soomaalinahay, dhib badanaa na gaaray. Anaga laftigana isma jecelna Soomaaliya haddii aan nahay.
Haddana hadda waxaan ugula marti qaaday shir meeshaan ka dhacayay oo la yiri adduunka idinka waxyaabaha qaar ugu fiican kaalaya, bal experiencegiina iyo waayo aragnimadiina na tusa, na siiya. Marka xaqiiqdii muhiimadday leedahay inaan hadalkaas dib ugu soo noqdo, oo ah in dadka Soomaaliyeed dhibkaas oo dhanna gaaray, haddana weli waxaa moodaa in xoogaha sharaf iyo cize iyo karaamo xataa ay jirto oo aan leenahay dadka aan la wadaagna. Shir meeshaan ka dhacayay oo la yidhaahdo kaalmada amba muhiimadda ee odayaasha dhaqanka, sida hadda uga dhawaaji suldaanka iyo culamaa udiinku ay ka leeyihiin wax le nabadeynta, in Soomaaliya la yidhaahdo dhowr waddanoo ilaa afar waddan ah, saddex waddan aan idhaahdee, in Soomaaliya case study u imaada, ka qudbeeya, wixii Soomaaliya ay qabsatay noo sheega. Waxay tahay sharaf weyn ee u ahayd dadka Soomaaliyeed. Suldaankii Xaliimana aaday uga hadleen. Sidoo kale maalintii shalay ahayd waxaan la kulannay ilaa iyo 34 waddan oo ku shiraya magaaladan oo la yidhaahdo Friends of Mediation. Waxaa jeergareeyay dowladda Finland iyo dowladda Turkiya. Waddamo badan oo caalamka kasoo qayb galay, iyadana warbixin dheer oo arrimaha Soomaaliya laga bixinaya. Sababtan wax kale ma ahayn, waxay ahayd in la yidhaahdo yacni dhibka nagu dhacay laftigiisa waxbaa jira aan ka baran karno, caalamka aan la wadaagi karno. Marka waxaan rabaa baltaas inaan dib ugu noqdo because muhiimad qaasi aniga ii lahaydoo in dhib badan nagu dhacay, nagu habsaday, dhibaato badan nagu dhacday, haddana aan awood u leenahay inaan ba adduunka wax u sheegno, laftigeeda muhiimaddeeda leedahay. Aniga wax badan kama hadlayo, waxaan rabaa bal inaan xoogaa wax ka taataabto wax yar. Yacni culayska ummadda Soomaaliyeed haysto aad u badan yahay, dhibaato badanaa jirto, dad badan iyo dagaalo iyo colaado badanaa waddanka ka jira meelo badan oo ka mid ah, rajana waa jirtaa. Haddana waxaa moodaa anigu hadda Soomaaliya waxaan muddo ku mashquulsanaa 15kii sano cilmi baaris iyo howlo nabadeed aan ka wada deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah. Yacni waxaan isleeyahay waa waqtigii ugu xanuunka badnaa dadka Soomaaliyeed, haddana waa waqtigii ugu fiicnaa dadka Soomaaliyeed, labadaba waa isla socotaan. Waa waqti ugu xanuunka badnaa because markii cudurka qofka ka baxayo ama cudurka muddahayo laftigeeda xanuunkiisuu leeyahay. Waxaan isleeyahay dadku waxay yidhaahdeen waa daaleen, se adiga hadda ugu daasha qabowgan faraha badan leh oo aad rabtid inaad ku noqoto waddankii iyo dadkii gudaha ku jirna u daaleen. Marka deegaano badan oo Soomaaliya hadda is leedahay markaad tagtid, xaqiiqda waxaad aad uga weynaysaa ereyga qabiil inay kaaga sheekeeyaan. Way dhaaftay xilli qabiil la isku xumeeyo hadda. Dagaal qabiileed waa jiraa oo Soomaaliya ka jira, suldaankiisoo ka dhawaajiyay meelo yaryar uun saacado istaabto, laakiin qabiilka laku duulaayo xaqiiqda ma laha. Laakiin waxaa jiro wax la siyaasadeeyey oo duruufo siyaasadeed ay keeneen, ayada laftigeedana ma sii jiri karto markay cadaawad dhiib ah oo gudaha ma jirto qof qofku necab yahay. Ummadda Soomaaliyeed inay aniga isfiirsanaa loo baahan yahay. Waxaan ku noolnahay region aad u dhib badan oo la yidhaha Geeska Afrika. Cabsida ay haysaa aniga marka ma aha ummadda Soomaaliyeed dhib ka jira ma ka bixi doonta, waa ka bixi doonaa. Cabsida ay haysaa waxay tahay culays ka jira intuu la egyahay iyo in aan ka fahamsannaha culayskaas. Tusaale yaraan rabaa inaan idin siiyo, because marka adiga aad is og tahay dhibka jira deegaankaaga iyo dadka kuga heraarsan regionka, markaa fiiris meesha ay marayaan, adigiina aadan isfiirin oo aad isku mashquulsan tahay kan deris kula ah iyo kan beerta kula leh. Waddanka Kenya sanad kasta waxaa jaamacadahooda ka baxo ilaa iyo 48,000 oo arday, 48,000, 49,000 arday ah ayaa jaamacad ka baxdo, ha noqdaano amba ha noqoto university caadi ah amba academic ha noqoto. Annaga Soomaaliya markaan isku darno, mabro Ethiopian intaan u gudbinba, markaan isku darno for the last dad badan oo jaamacadaha lukulahaa jooga, markaan isku darno 20kii sane lasoo dhaafa, waxaa laga yaabaa 10,000 inaan gaarno, decentiga inaan gaarno. Marka bal adiga qiyaas see strategically see ula tartamaysaa qofkaas, wax ka khatarsan ma laha. Meelaha ugu daran ee laysa galana xagga waxbarashada waaye aaday. Marka haddii marka aad 22 sano oo aad ku dhufatid 40,000 oo sanad kasta oo waddan Kenya keliya ah, waxay create gareeyeen, waxaa la create gareeyey mashiin aadan difaaci karin 100 sano soo socoto, haddaan caqligeen waxba iska bedelaan. Haddaan Soomaali nahay, walwalay igu haysaa qof Soomaaliya ahay. Dadka Soomaaliya dibadda jooga inay fahmaana muhiim ah. Waxay yidhaahdaan dowladda Kenya waxyaabaha qaar hadda jiro, nin odayo diblomatic Kenyaati mar la hadlaya wuxuu yidhi waxa keliya nagu filan waxay tahay, yacni waxaa macquula next 30 40 years inay noqoto serviceka idin qabanayn inaan waxda barna idinka.
Taas keliya aan ugu filan, because ma yeelan kartaan capacity aan ugu difaacdaan ma laha in terms of education marka laga hadlo. Ma aha marka dowladda Kenya la eedeynayo, waqtigay geliyeen, waxbarashay sameeyeen. Waxaa jiro dowladda Ethiopia the same thing. Waxbarashada waxay ku maraysaa stageka hadda ay marayso waa stage aan caadi ahayn. Jaamacadaha ugu waaweyn hadda laga furay. Magaalada Addis Ababa waxaa laga furayaa wax la yidhahdo free zone, iyadoon bad lahayn. Free zone waa meelo intaa xoolaha la keen, ganacsiga la keen, laga sii gudbinayo. Wadamada ugu badan ee hadda qarashka geliya waa dowladda Qatar iyo dowladda Sacuudi Arabia, tusaale ahaan aan siiyo. Yani macnaheeda ma aha yani dowladdii jirtay structurekii jiraa wuxuu suuragal ka dhigay in dadkaasi ay waqti geliyaan amba focus kala geliyo economic growthka. Dowladda Kenya iyo dowladda mataqaanaa la yidhaahdo Ethiopia averagekooda waa 7% or maybe sometimes 7 to 8, 11%. Macnaha marka la yidhaahdo xataa waddankan ma laha in terms growthka marka laga hadlo dhaqaale ahaan. Speedka ay ku socoto dowladda Kenya waxay taagan tahay yani intii ayaga service bixin waayeen shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay middle class kuwa la yidhaahdo, dadka markuu lacag yar ah heshid, baabuuraa gadane, guriyaa gadane, caanaha cabijid waa iska bedela, caano ka fiicana doonaysaa. Marketkaas qolada keliya oo servicekaas samey kara Soomaaliya noqoto, because dhaqaale haystaan, lacag fara badan, dukaanay furayaan. Marka growthkaas dhacaayo, yani lacagtii marka khatartay leedahay waxay ahayd tusaale markaan usoo qaadano, khatartay leedahay waxay tahay qofka Soomaaliga haddii uu ka guuro magaalada Muqdisho amba Hargeysa amba Garawe oo uu tago deegaan kale oo Kenya camal, tusaalahaan kasoo qabano, oo qofkii yidhaahdo iskuul uu ka furto amba af Soomaaliya ku hadlaya, masaajidkii waa u dhow yahay, yani qofki wuxuu dareemaa waddan kale oo isaga Soomaali ah. Hantidii kasoo baxaysa waddankii Soomaaliya shacabka looga faa'iideyn lahaan waxay soo aad dibaddii soo aad. Marka maxay abuureysaa? Laba arrin baa kugu dhacday: aqoontiina way kaa baxday oo ma haysid, gudahana kuma haysid. Mataqaanaa macnaheeda again mar kale aan usoo noqdo, macnaheeda maa dowladda Kenya qalas kale, because xaqay u leedahay, strategicay ka fikirta. Waxyaabaha aan ka hadalno, wadamada aan ka hadalno, waxay ahayd la yidhaahdo Rwanda oo kale. Hadda haddii aad tagtid Kigali banaankeeda waxaa ka furan huge meel la yidhaahdo waxay yidhahdeen tech city laga furwayaa, meel oo Africa laga xakumo, arrimaha la xiriira technologiyada laga sameeyo. Luqadii Faransiiska waa iska bedelan, hadda waxay u bedeleen luqadda Ingiriiska, saa ula socotaan, official language. Si waxay dhahaan marketka Africa noogu weyn. Dowladda Uganda economically, saa ula socotaan, shidaalka ugu badan ee dowladda Kenya isticmaasho waxay ka heshaa Uganda, ay ka heshaa lacagta kasoo gelayso. It's very important. Marka waddanka Soomaalida nin la yidhaahdo Museveni shir waa aan anaga qabanaan la socotaan ma qaarkiin la socdaan aan ku qaban Kampala ayuu nagala soo qayb gala shacabka Soomaaliyeed dad ka mid a shir aan ugu qabanayna 2008kii. Khudba aad u qurux badan oo ka sheegay, and I think inaan ku celsho meeshaan aan rabaa muhiimadda leedahay. Wuxuu yidhi aabbahay nin waayeel ah waaye, wuxuu u degan yahay magaalo ka baxsan magaalada Kampala oo saacada u jirto. Weligiis ma soo wici jirno dhaan inta madaxweynaha noqday, laakiin mar kasta hadda labadii sano u dambeysay habeenka markaan jiifana telefoon igu soo waca. Markaasuu lahaa caawa Kampala maxay ku bariday? Subaxda waa isoo waca, Kampala say xaalkeeda tahay, sababtu waa maxay u dhahay. Sababtu wuxuu yidhi aabbahay lo' buu leeyahay, lo'daas caana laga sameeyaa. Somehow shirkadda Danish iyo Finnish miya ma aqaanaa yimaadeen, warshaday ka dhiseen, caanihiisa caana boor laga dhigaa. Marka aabbaha interest wuxuu ku yahay caanaha subaxda tegaya suuqa ee la geenayo warshadda oo uu gadanayo, lacag uga soo baxaysa. Muhiim waxay ugu tahay Kampala inay xalay ku barayso nabad. Marka wuxuu yidhi habeenkii soo waca, wuxuu leeyahay Kampala sidee tahay? Interest kale maaha, Kampala waxba interestigiisaa ku jiro. Wuxuu yidhi Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garawe iyo Kismaayo waana interest ay dad kale leeyihin xataa lahaataa, waa inay yimaadaan inaan ka cabsano haddii wax ka dhacay dhibaata nagu timaado. Marka interestina loo abuuro waa beeraa leedihiin, hanti kalea leedihiin. Waxaan u baahnaa waddankaas in nala geliyo oo aan nidhaahno habeenkii marka wax ka dhacan telefoon aan dirno, yidhahdo war Soomaaliya si xaalka xal maxay ku barisay, because nafteeda ku xir. Wuxuu yidhi marka electionkii markay dhacday ee laysku qabsan, laysku dagaalay 2008kii, wuxuu yidhi qofkii ugu horreeyay ee taga madaxweyne anaa ahay, sababtoo ah korontaan ka iibinaa, dhaqaalo kale iga xiran, dekedoodaan ku xirannahay oo raashinka noogala keenaa. Marka for that reason wuxuu yidhi waxaan ku khasbannahay qofka ugu horreeya ka walwalaya Kenya inay degta annaga waay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa muhiim ah dadkiina caqliga inaad ka fikirtaan inaan kulligan ay noqoto meel habeenka aan ka jiifo weyno oo interest aan ka yeelno, interestigeeda oo dhaqaale ilaaha idin siiye, interestiga wax dana kaloo qaasa ka imaan karo. Marka yani labadiiba waxaan rabaa hadalka sababtaan ule kaleme culayska jiro Culays ay igu haysaa, cabsiya ay gelayso oo ah, mataqaanaa, tartankan ku jirno iyo dadka aan la degannahay iyo meeshay maraayaan iyo annaga meeshaan marayna iyo mid baa mid dilay iyo mid baa mid haysta iyo midaa wasiir laga dhigay, midaa wasiir loo diiday is not really important. Waxaa important ah, mataqaanaa, in laga fikiro haddii yacni jasiiradaha ugu waaweyn hadda Soomaaliya ka yaalla, Kismaayo oo kale, haddii ammaan fiican hesho, yacni turiistaha imaanaya, nolosha ka imaanayso, Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa og. Shirkii hadda ugu dambeeyay oilka looga hadlayay ee South Africa dhacay, dad ka qayb galay aniga aan la hadlay waxay yidhaahdeen 80% dadka interest waxay ku ahaayeen Soomaaliya, because waa markii ugu horreyso la yidhi oila rajo fiican ka jirtaa amba shidaalka dhulka laga qodo. Aniga mihid nin expert ah. Magaalada Muqdisho last week waxaa yimid ninka madaxda ka CEO ka socda shirkadda la yidhaahdo Total oo dhahay waxaan rabaa madaxda Soomaaliya inaan la kulmo. Weliba intuu arki waayo uu ka noqdo si la ii sheegay. Yacni macnaha waxay muujinaysaa interestiga nagala leeyahay iyo culayska. In that sense raja ay ugu jirto. Waxaan leeyahay war waxaan nimcadan dhulka hoos ku jirto Ilaah hadduu soo saaro, maybe dagaalkan isku hayno waa iska joojinaynaa. But on the other side, dhibka wuxuu ka imaanayaa waddamada deriska aan la nahay iyo meesha ay caawa ku hoyanaysa arrintooda iyo meesha ay marayaan iyo annaga Soomaalida meeshaan marayno. Marka waxaan rabaa inaan ku adkaysto hadalkii suldaanka, kheyr Allah ka siiye, ee ahaa at the end of the day qofka Soomaaliga ah waa isla degannahay, waa isla loonnahay, meelaa u kala soconna ma laha. Waxaa lagu qasbayan berrinta in la heshiisiiyo oo meel looga baxa ma jirto. Dhulka Soomaali intaa la rara ma la geenayo Middle East. Gaalkacyo inay kala qaybsan tahay magaalo waa, laakiin hadda labada magaalo intaa la rara magaalo kale lama geen karo. Marka dadka meesha isla dega inay wada noolaadaane walaaltinimo yeeshaan muhiimaddaa ku xiran. Taas markay timaadaan annagana progress samay karnaa. Marka walwalka badan oo igu jiro, dad iga aqoon badanaa meesha jooga, waxa ay tahay aniga observation hadda aan qaadanay waxa ay tahay tirada hadda Soomaalida waxaa la yidhaahdaa statisticska hadda ugu dambeyso annaga aan qoraal ka soo saarnay waxay yidhaahdeen 70% more or less dadka Soomaali 30% ayay ka yaryihiin da'dooda. Particularly 68% waxay u dhexeeyaan da'da 14 sano ilaa 8 iyo laba 29 sano. Da' aad u yar waaye. Marka markaad intaa tira haysatid, haddii intaa education fiican ay hesho, which is dowladda Kenya hadda waxay focuska gelinayso, waxay suuragal ka dhigaysaa mustaqbalkii waddanka rajadiisa way fiicnaanaysaa, meel kale nala aadaysaa. Haddii laakiin ay noqoto in cadownimo iyo xaasidnimo iyo isqabsi aniga dhexdeenna ah oo at the end of the day meel un kusoo dhammaana, haddaan laga gudbin dhibkeeda lahaanaysaa. Waa adagtahay qofka Soomaaliga ah. Dagaalaan ku jirna, colaadaan ku jirnay, waa isoo baabi'inay, shaki badanaa jiro, qof kasta qofuu ka shakisan yahay. Haddii xataa wanaag aa sheegta, mararka qaar wanaaggaaga la challenge gareynaa bake wax baa laga dhex akhrinayaa, waxa ka qaban karti ma laha. Laakiin midii ku fiican taha waxay tahay markaa ku adkaysatid. Halka xaban Soomaalida ku arka aniga waxa ay tahay daacadnimada qasamaha qofka inuu iska gado iyadaa imaanayso. Qofka baniaadamkaasaa ku arkaayo xilliguu soo gaaraa oo ku qanco inaad waxaa qabanaysa ama waxa arabta inaad samaysa inay daacad kaa tahay. Maybe waqti inay qaadato, laakiin kalsooniyay u baahan tahay iyo ku celcelisay u baahan tahay. Annaga dhexdeena marka waxaan u baahannahay, sida walaalahay ka dhawaajiyeen Xaliimo iyo suldaanka ay ka dhawaajiyeen iyo dad badan xikmad badan oo meesha nala joogo, waxaan u baahannahay xoogaa yar inaan albaabka furno, xoogaa ka dhaqaaqno oo aan isku dayno cudurka weynuna haysto. Waxaan isleeyahay afar shay ah hadda muhiimad nagu ah aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, idinkoo raalliga ah. Mid waxay tahay arrinta hadda ka dhawaajiyey suldaanka oo ah arrinta nabadeynta, waxa la reconciliationka. Haddaanan aan Soomaali la isku soo dhaweynin, yacni oon laga wada shaqeyn dadku inay isku soo dhawaadaan oo lasii kala fogaado, waxa waaye nolosheen waa sii dhibaataysa. Marka waa culays waaye, dhibay nagu haysaa. Haddii laga bilaabi karo magaaladan iyo haddii tuulo laga bilaabi karo in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan annaga isku noqono oo laisla nabadeeyo oo nabadda laga shaqeeyo. Laba meelay ka imaanaysa. Midna waxaa waa dowladda ka imaanaya, haddii Ilaahay ku duwo inay la timaado direction dadka isku soo dhaweyso oo suuragal ka dhigto qofkii wax ku aaminaan, ama ha noqo dowladda localka ah ama internationalka ah, mas'uuliyad saaran waaye. Hadday qaban waayeen dowlad, shacabka Soomaaliya ayaa kula xisaabtamaya, kuwa degmada iyo kuwa tuulada iyo kuwa gobolka iyo kuwa deegaanadana sidoo kale mas'uuliyada saaran. Laakiin si in laga shaqeeyo, waqti la geliyo oo odayaasha dhaqanka Ilaahay kheyr ha ka sii la geliyo. Arrinta kale oo muhiimadda taa la socota waxay tahay arrinta nabadda laftigeeda ama security-ga. Nabadda waxay tahay waxa ugu daran ee shacabka Soomaaliyeed hortaagan nabad darro waaye meelo badan ka jirto deegaanada Soomaaliya. Saada ula socotaan, Yacni shirkadda ugu badan ee lacag ka sameyn karta waa diyaaradaha. Hadda saa ula socotaan, deegaano badan oo Soomaaliya lug laguma maro. The only way lagu safar lagu geli karo waa diyaarad, because isku socodkiiba aad u adag dhexdiisa waddanka qeybo badan oo ka mid ah. Marka in nabadeyntii, nabaddii securitygeeda laga shaqeeyo. 20kii sano iyo 30kii sano hal xabaan ku ogaana Soomaaliya waxa ay tahay qasab nabad laguma keeni karo, security qasab kuma imaan karto. Waa muhim dowlad stage and institution oo jiro, laakiin waa in dadku ay kalsooni ku qabaan. Adiga caawa markaa baawur ku wadatay magaaladan ee aa ku timaad traffic light taagan oo booliisku arkin, waa istaagaysaa, because you internalize sharciga intaa qaadatay, aa qalbiga gashatay, aa aamintay, aa kalsooni ku qabtaa. Waxaad tiri nabadeynta iyo securityga saas waay, waa inay gaartaa xilli aa jirto. Laakiin taa waxaa imaanayo waxa la yidhaahdo security infrastructure. Waa inay jiraan police jiraa, judicial maxkamad jirtaa, wax dadki isku haya jiraan oo suuragal ka dhigaya dadku. Marka waa inay bilaabaan. Marka arrintaas walwal badan ay igu haysaa aniga shaqsiyan, my observation caawa idiin soo gudbinayo, oo ayan ahayn keliya AMISOM oo qor wadato ama mid qor wato qof dilaayo nabadda Soomaaliya ma waarsii karta. Temporary samey kartaa, meelay gaarsii kartaa. Waddankan xoog laguma haysto, meelaha nabadda ka dhalatana xoog keliya maaha, xoogga ilaa xad wax soo gaarsii karaa. Waa inay timaada institutionkii, infrastructurekii jiraa. Meelo badan oo Soomaaliya kamid a nabadaa ka jirto, markaa fiirisana askar kuma arkaysa meelahaas, sababtoo ah shacabkii ayaa nabadda la wareega oo nabadda lahaada.
Walow ay muuqato saddex kansar oo na soo martay oo cudur aheed inay xoogaa sii dhimanayaan. Bil saddexa waxaa la yidhaha, bil saddexa ciday kaa bixisaa cidna kuma gaarsiisee inay bil saddexa yihiin. Saddexda kansaroo na soo marta waxay ahayd cudurka noo yimid qabiilow ahay, waxuu naga soo bilaaba Hawiye Daarood. Cudurka koowaadoo na soo galow ahay. Kan kalee labaad wuxuu ahay, waxaa la yidhi 4.5. Wuxuu yidhi ii qal ee ii qaybi hadda ha cuntee. Waanalan sii kala dilay, waanalan kala fogeeyey. 4.5na kansarka lamaadou ahay. Kan saddexaad wuxuu ahay, wuxuu yidhi haddaa yaabnaba Allow Yaasiin. Waagii hore waxaa la dhihi jiray war qaylaa yeertay, intay ka yeertay xagga masaajidka aan galno, qaylo masaajidka ka timidaana soo gasha oo diinta ka timid. Meeshi loo ordi lahaay, arjici loo naqa lahay oo xukunka iyo lagu kala bixi lahay, xalaashi xaaraanta lagu kala saari lahay, cudur ka yimidaa noo yimid. Waa kansarka ugu dambeeyo noogu darayo.
Halkaan isugu imaanaynaa, waan wada hadlaynaa, ilkahaan isu caddaynaynaa, xagga markii aan u dhaqaaqnayna ba reer wey. Taasina waxay koosgarayday ciidda Soomaaliya caawa inay tan Soomaaliya lahayn bay sabab u noqoto taasi oo sabab u tahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed aniga fikriga aan qabo oo kale ay qabi lahayd, mas-uul nin Soomaaliyeed kama dhigi lahayn, gabdhahan u dhiibi lahaa dalka, bal wax un inay naga baxsadaan. Intaas markaan idhaahdo, message baan rabaa inaan u gudbiyo. Adinkaa dalkii inaad ku noqotaan idiin sahlanta, haatanba waad ka timaadeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan, wax alla waxa kaleetood ku daalaysaan xagga intaad iska dhigtaan, dal difaac buu u baahan yahay, ciidan sameeya dalkan.
Inta aynu ku dhaafno daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa marxaladda dalka Soomaaliya uu marayo haatan iyo waqtiyadii ugu dambeeyey, waana filayaa inaad daawadayaal si aada uga hesheen kulankaas oo lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanava ee ka howlgala magaalada Helsinki. Daawadayaal, intaas ayaanu toddobaadkan guud ahaan barnaamijkeeni Suomen Somali TV kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Allaha awoodali uu ogolaado, xilligan oo kale, waa bahda Suomen Somali TV oo idin leh sidaa iyo ismaqal aragti dambe oo xiise leh.